Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Khasaare xooggan ayaa ka dhashay weerar xalay ka dhacay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo lagu xasuuqay boqolaal Soomaaliyeed oo gebi ahaanba halkaasi uu joogay damaashaad iyo weliba sidoo kaleeto baashaal, iyadoo gebi ahaanba dad fara badan ay halkaasi ku dhinteen, dhaawacyo fara badanna ay ka dhasheen qaraxyadii iyo weerarkii urka argagixisada ay halkaasi ka geysteen. Faahfaahin dheeraada ayaa markii ugu horreysay laga helay weerarkaasi, iyadoo gebi ahaanba dowladdu ay ka warbixisay tirada ku dhimatay iyo weliba kuwa ku dhaawacmay. Waxaan dhinaca kale teegi doonaa isbitaalada magaalada Muqdisho oo ay buux dhaafiyeen dhaawacyo iyo weliba meydad tiro badan oo eheladooda aan gebi ahaanba aan la garanaynin, iyadoo dhinaca kalena ay fariimo kala duwan ay dirayaan dhakhaatiirta iyo weliba dadka howlwadeennada ee ku sugan isbitaalada Muqdisho, kuwaasi oo gebi ahaanba fariin u diraya shacabka Soomaaliyeed inay markaasi gurmad xag dhanka dhiigga ah ay la soo gaadhaan. Waxaan dhinaca kale teegi doonaa khasaaraha xooggan iyo sheegashada ururka Al-Shabaab iyo habacsanaanta amni ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo suurtagalnimada inay qaraxyo kaleeto oo markaasi lagu halaagsamo ay ka dhici karaan gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan goobaha sida weyn loo ilaaliyo, maadaama xeebta Liido ay ka mid ahayd xeebaha ay markaasi sida weyn dowladdu ay u ilaaliso amnigeeda, ayna ka mid tahay goobaha ay markaasi tagaan mas-uuliyiinta iyo weliba madaxda sarsare ee ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijka socda qodobadaasi wixii kala soo kordhay ayaad maqli doontaan, balse intaasi ka hor hadday tahay markaadi kugu horeysay ee barnaamijkeenu kusoo gaadho, si sheergare oo la wadaaga asxaabtaada kale. Aynu ku bilownee wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhayo qaraxyadii iyo weeraradii xalay ka dhacay xeebta Lido ayaa dowladda federaalk Soomaaliya waxay markii ugu horreysay ay ka warbixisay khasaaraha halkaasi ka dhashay. Dowladda ayaa sheegtay in 15 qof ay halkaasi ku nafwaayeen, halka 140 kalena ay ku dhaawacmeen. Muuqaaladii xalay laga soo duubay goobta qaraxyadii weerarku ay ka dhaceen waxaa la arkaya dad aad u tiro badan oo kor u dhaafaya dhowr boqol oo qof oo daadsan xeebta iyo weliba gudaha hoteelka ay qaraxu uu markaasi ka dhacay markii ugu horreysay. Balse dowladdu waxay sheegtay in 15 qof ay halkaasi ku dhinteen, ayna ka mid yihiin 15-kaasi qof shan qof oo markaasi ahaa kuwii falka fuliyey ee argagixisada. Si kastaba, muuqaaladii xalayto laga helay goobta ay qaraxu iyo weerarku ka dhacay ayaa markaasi muujinayay inay aad u tiro badnaayeen dadka halkaasi ay kooxda argagixisada ku xasuuqday, ayna ka badan karaan tirada ay dowladdu sheegtay ee 140-ka dhaawac ah iyo weliba dhimashada 15-ka qof oo ay ku jiraan shantii qof ee weerarka ka geysatay goobta ay markaasi ku sugnaayeen muwaadiniinta Soomaaliyeed. Dhowrkii beri ee ugu dambeysay waxaa soo baxayay digniino kala duwan oo ay dirayaan khubarada xerada Xalane, kuwaasi oo gebi ahaanba u diray dowladda federaalka inay ka feejignaadaan qaraxyo iyo weliba weeraro ka dhici kara goobaha ay sida weyn dowladdu u ilaaliso. Waxaa dhinaca kaleeto amniga la adkeeyey ama amnigooda la adkeeyey goobaha dowladdu ay ku shaqayso, balse dhinaca kale waxay habaacsanaan xooggan ay ka jirtay goobaha sida huteelada iyo weliba xeebaha ay markaasi bulshadu ay iskugu timaado. Walow ee dhowrkii sane ugu dambeysayba amnigooda ay adkeyd, ciidamo dheeraadana halkaasi la keenaya, kuwa dharcada iyo kuwa markaasi ciidan caadiyaba, laakiin maalmihii ugu dambeysay waxaad moodaa dowladdu inay arrintaasi ka mashquushay, ayna markaasi xoogga saartay sidii ay gebi ahaanba u bedel lahayd dastuur iyo wax aan markaasi loo joogin, iyo sidoo kaleeto sidii ay markaasi dib xilka iskugu cumaamadi lahayd ay ka shaqayso, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu safarro kala duwan ku bixiyey wadamada ay ka taliyaan dictatoriyiinta sida waddanka Uganda, Eritrea iyo weliba Jabuuti, kuwaasi oo talo weyn ku leh hanaanka wax lagu bedelayo ama lagu boobayo hantida ummadda Soomaaliyeed iyo weliba qodobada dastuuriga ee markaasi la bedelay, islamarkaana lagu bedelay kuwo gebi ahaanba waddanka kusii ridi karo burbur iyo weliba colaad sokeeye. Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaha kasoo kordho qaybaha dambe wararkeena idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka xig ku kulmi doonana, waxaa idinka tegay sidaas iyo amaanaal.